Degmooyinka Kaaraan, Hilwaa iyo Yaaqshiid oo dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay joogto ka noqday dhaca loo geysanayay dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Kooxo hubaysan oo wata qaarkood dariiska ciidamada kala duwan ee dowladda sida militariga iyo booliiska iyo kuwa sita dharka shacabka ah balse kuwada hubaysan qoryaha AK-47 iyo bastoolado ayaa halkaasi si maalinlaha uga geysta dhacan kala joogsi lahayn. Dhaca keliya kuma eka xilliga habeenkii ah, balse xitaa maalmihii dambe waxa uu gaaray heer barqacad kooxahan ay dhac geystaan. Badanaa dadka deggan saddexdan degmo waxay si wadajir ah KNN ugu sheegeen raggaan hubaysan ay wataan mootooyinka loo yaqaan fekon iyo kuwa bajaajta oo si caadi ah shacabka ay u adeegsadaan. Keliya saddexdan degmo kuma eka dhaca, balse waxaa jira degmooyinka kale ee gobolka Banaadir inay ka dhacaan falalkan oo kale. Shacabka degmooyinkan aan kor ku soo xusnay waxay sheegeen in xilligan ay qaati ka taagan yihiin raggan dhaca geysanaya, balse loo baahan yahay in dowladdu wax ka qabata, haddii kale degmooyinkaas ay ka qaxi doonaan. Cidda ka biyo diidda dhaca kooxahan waxay u geysanayaan dil iyo dhaawac, waxaana bilihii aan soo dhaafnay ay geysteen dhimasho iyo dhaawac badan. Cabdisamad oo ku nool degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Alcadaala, ayaa sheegay in xilligan ay qaati ka taagan yihiin kooxo hubaysan oo adeegsanaya mooto bajaajo, kuwaas oo dhacan kala soc lahayn halkaasi ka geysanaya, iyagoo geystay dhimasho iyo dhaawac.
Waxaa ka cabanaynaa niyo niman tuugaa ee dhacaya maalin iyo habeen degmada Heliwaa ee wato gaadiidka la yidhaha mootobajaajka. Waxaa 6 saaca maalmood lagu qaadanaya moobeelka xaafadada dhexdooda. Qoladan dowladda ee degmada maamulka ka ene wax ay ka qabatay oo amnigana ma jirto. Niyow maalin iyo habeen way la socotaa, 6 saac maalmood waa la dhacay. Shaloo Jimcaha salaada markii laga soo baxay niman biskoolada ku weysanay qoryo oo weliba dharka qaar booliiska wato ayaa dadka dhacayo. Habeenkii sidoo kaleeto waxa ay kala sooceen male. Waa khasaaro waa ay geysteen oo waxa u dhimay yar xaafadda ay ku dileen biskoolada ay xabad ku dhufteen. Yarka qoriga markay ku dhufteen yarkii dhaawac u dhintay. Waxaa jirtaa daraar oo kale gabar ay tuureeyeen jirtaa, waxay wataan biskoolado, qoryo, tuureey intaba waa wataan.
Hooyadan oo aan qarinay magaceeda saxda ah ayaa gabar ay dhashay waxaa maalmo kahor kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen gudaha degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Buule Axmed Cabdalla, xilli ay isku dayeen inay telefoon ay wadatay ay ka dhacaan.
Marka hadda dhaawaceeda hadda wuu fiican yahay, xabadina waxaa la dhahaa ma wala bixi karo, seedo iyo waxa ka hoos iyo xidido iyo ay martahaa la markee waa halis halis waa la waa bixiisa inaan la dhahmayna. Xabadda cajirkay ugu dhacday, cajirka kale ka baxday way ku qabowday. Haa, ma la hadda bixi ma karaa la seedaa ka sokeeya, xididaa ka sokeeya, mana la bixi karaa la gabadhiina waa la bixisay. Xaafadda biyo la daadinaysa. Xaafadda waxaa waaye buulada Buula Axmed Cabdalla maqash. Haa, degmada Kaaraan. Haa, wiilalay taleefanya ka soo dhaceen markii ayadana banaanka joogtay 6 saac mal ahayd xilliga qadada ahayd, biyay soo daadinaysay, biyay marka soo daadinaysay ayaaba arkaba waaba carareen, mootoy watee mooto. Wartuugada xaafadda waa iska buuxdaa, ma habeen kastoo taleefanya lagu dhacaa, maalinta ilaa 5 saac ilaa 6 saac xitaa waa lagu dhacaa, laakiin hadda maanta waa la kula shaladaan xitaa wiilaa duriskeena aa lagu dhacay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Abshir Kaaraan oo la hadlay KNN ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga Kaaraan ay gacanta ku dhigeen kooxo tuugo ah oo dhac ka geysanayay degmada uu maamulo.
Waa jiraa roodooyinka habeenadan socday oo xooga oo burcadda habeenkii mobaylada iyo guryaha udhacaysaba inta aan daba joognaba qaar badanna waan ka haynaa. Sida maaragtay ay sheegay bulshadana maaragtay ay gacan nooga siiyeen weliba nala xiriireen. Laakiin waxaan u baahannahay cid kasta oo caqabad qabto oo caqabad ka jirto ama dareensan meel wax ku og inay saldhigga booliiska la soo wadaagto ama maamulka degmada ay la soo wadaagto si tallaab looga qaado. Mar walba ninka tuuga qaarna waxay wataan bastoolada caagada ah ee habeenka wax ku dhacaan, qaarna waxay wax ku dhacaan qoryo. Intaas waa waay nuuca qofka markuu tuug noqdana askariga wuu ka baxaa isleeyahay. Tuugadaas way badan yihiin, howlgalladana habeen walba waxbaa lagu soo qabtaa. Habeenkii ciidamada way socdaan, har iyo habeenba waa la socdaa. Ciddii marka waxaan ka codsanaynaa oo wax meel ku og in ay la soo xiriirto ciidamada booliiska iyo maamulka degmadaba.
Taliyaha qaybta bari ee booliiska Soomaaliya Khaliif Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga Tuulax ayaa horay waxay shaaca uga qaadeen in amni darrada ka jirta degmooyinkan ay gaartay xilli bac la isku dhalaaliyo, ayna ka dambeeyaan rag maleeshiyaad ah iyo kuwo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda.
Rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaako keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guryo la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada Dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaalayaal, haddii dadkii guryihii lagu gelaayo, kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid a dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa.
Laakiin waxaa caqabad ku ah ciidamo kala duwan oo qaarkood maaragta beri hore ciidanka ka mid ahaan jiray, qaarkood dad mas'uuliyiin ah oo degmadan degan ilaalo u ah ama maaragtay ayagu staafkooda ka mid yihiin, qaarkoodna la sheegay inay ciidan militari ah oo degmada degan inay yihiin. Isku soo duub, ciidankaasu habeenkii waxay sameeyaan inay drugs soo cabaan, kadibna ay degmada dhexdeeda ka dhex geystaan falal amniga lid ku ah.
Ma jirto mas'uul dowladeed sida guddoomiye taliye shaqadiisii ku waayay falalkan oo kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan cabashadan ka soo yeertay shacabka ku nool degmooyinkan iyo kuwo kaloo ka tirsan gobolka Banaadir.